Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Istanbul ku qabtay shir jaraa'id oo wadajir ah kadib wadahadallo qoto dheer oo ay si gaar ah u yeesheen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga oo ku salaysan yahay difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhismaha hay'ado dowladeed oo awood leh, kuwaas oo saldhig u ah horumar waara iyo kor u qaadista nolosha shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka shaqaynayno ka difaacidda dalkayna kuwa doonayo inay ku xadgudbaan madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa, haddana taasi nagama mashquulinayso in aan ka shaqayno soo saarista kheyraadka dalka oo shidaalka ka mid yahay, si shacabkeena u gaaro horumar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqay in natiijooyin rajogelin ah laga gaaray saameynta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee badaha Soomaaliya, kuwaas oo astaan u ah marxalad cusub oo ku wajahan soo kabashada dhaqaale, abuurista shaqooyinka iyo maalgelinta adeegyada aasaasiga ah. Sida aan horay u ballan qaadnay, waxaan u howlgelinay sidii loo ogaan lahaa loona soo saari lahaa kheyraadka dalkeenna oo shidaalku ugu horreeyo. Alla mahadi, maanta waxaa noo bilowday midho dhalka howshaas iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeenna. Waa guul weyn oo taariikhi ah. Guusha sahminta shidaalka waa guul qaran oo taariikhi ah, waxayna furo u tahay dib u dhiska qaranka iyo barwaaqada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in kheyraadka dabiiciga ah uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana maamulkiisa oo ku dhisnaan doono isla xisaabtan, cadaalad iyo ilaalinta xuquuqda jiilasha mustaqbalka. Dhankiisa, Madaxweyne Rajab ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay Turkiga uga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya, isagoo yidhi: "Waxaa naga go'an adkeynta madax bannaanida Soomaaliya iyo in aan wadajir uga shaqayno ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda si horumar dhab ah loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed." Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay ku socoto waddo isku dheelitiran oo lagu difaacayo midnimada qaranka, lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo horumar dhaqaale iyo nolol wanaagsan tan maanta.